بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala shirki inuusan dhaafaynin, oo haddii ishraag lala yimaado alla uusan dhaafaynin, hase yeeshee wixii shirki ka soo hara oo dunuuba ilaahay qofkau doono inuu dhaafaayo, oo ay dhacayso inuu alla jannada geliyo cadaab la'aan. Qofka uu doonana waa cadaabaya oo mu'miniinta dembigiisa wuu cadaabaya, kabacdina jannada ayuu gelinayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii alla u shariig yeela oo ilaahay wax garab dhiga, faqad iftaraa isman cadiima, waxa uu abuurtay dembi oo weyn ayuu abuurtow dhah ilaahay. Maxaa yeele dembi shirki ka weyn ma jiro. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga warramayaa raddi iyo inkaar la inkiraayo nimankii yahuudda ahay oo is-ammaanay amase nasaaradayba ahayn ahlu kitaabkao dhan markii la yidhaahdo, oo naftooda madxiyo yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaanu nahay ilaahay owlaaddiisiyaa nahay, axbaabtiisana waa nahay yidhaahdeen. Ayaa alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrintu ma ahan ammaanidda ayagu is ammaanayan, arrintu ma ahan weeye. Bal waxaa weeye qofka ammaananu waxa weeye qofka naftiisa dahira oo waxa weeye iimaan ku dahira, ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofkaas ayuu dahirayaa oo markaasi ammaanu u soo hoyanaysaa. Alla markaas wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, nimankaasina waxaa weeye radinaaya, alam tara sow arki maysidow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow. Aayaddan marka waxay daliil u tahay aayadda haddaynu ka soo baxaynay daliil u tahay. Alam tara sow arki maysidow dhah ilaahay ila aladiina kuwa yusakuuna madxinaaya oo ammaanaaya anfusahum naftooda ammaanayow dha ilaahay. Alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaaya anfusahum naftooda, oo waxa weeye naftooda waxaysan ahaynin isku sheegaaya, qoladaas sow arki maysow dhah ilaahay oo lama tacajubayso wax lala yaabo sow maaha. Bale ayuu dhahay allaahu alle yusakii waa dahirayaa man yashaau ruuxa uu doono. Bale iska daaya ayuu dhah ilaahay ammaantooda, allaahu alle yusakii waa dahirayaa man yashaau qofka uu doono ilaahay waa dahirayaa, oo ilaahay qofka uu doono iimaan ayuu ku dahirayaa, iyo jamiicu alacmaali asaalixa weeye, acmaasha saalixada dhammaanteeda weeye. Marka hadda waxaa weeye qofki ilaahay uu doono qofkaasuu alla dahirayaa. Qofka ilaahay dahiray ayaana ammaan iskale mooyaane, qofaan ilaahay dahirin oo waxa weeye mudnib ah oo dimbaabay dembina ku dhex jira lama ammaanaayo, isagana ammaantiisa waxba tari mayso. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayow dha ilaahay dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dahiray acmaashooda laga nuqsaanin maayo. Fatiilanow dha ilaahay lafta timirta xuubkeedoo kale laga nuqsaanin maayo. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayo. Fatiilanow dha ilaahay, fatiilku waxaa weeye qadra qushrati nawaati weeye, lafta timirta xuubkeeda qadarkeeda, lafta timirta xuubka yar oo maaragtay ku gaaran intaasoo kale iyo wax ka yar camalkooda saalix ah oo ay la yimaadeen laga nuqsaanin maayo dha ilaahay subxaanahu watacaala. Ee waxaa weeye acmaasha wixi yar iyo wixi badanba waa lagu jaasinayaa. Undur fiiri ow dha haddana ilaahay sayidka maxamedka o adoo la tacajubaysid, kayfa siday yaftaruuna ay ugu abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ay ugu abuuranayaan. Hadalladaas hadda ay sheegaayaan waa iftiraac cala allah weeye, ilaahay subxaanahu watacaala oo lagu been abuurto weeye. Arrintaasaa marka ilaahay rasuulkiisa tusaya oo alla wuxuu yidhi undur fiiriyow dhah ilaahay adoo la tacajubaaya, kayfa siday yaftaruuna ugu abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ugu abuuranayaan, siday alle subxaanahu watacaala ugu been abuuranayaan arrintaas bal fiiriyow dhahay alle. Wakafaa bihi billaahi alla ayaana ku kaafiyow dhah ilaahay. Maya wakafaa waxaa ku kaafiye bihi kadibka ayaa isman dembi ku kaafiyow dha ilaahay mubiinan oo cadkaasaa ku kaafiyow dha ilaahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wakafaa bihidaas damiirka waxaad u celinaysaa Kidbiga weeye amba iftiraha labadaba. Wa kafaa bihi kaas ayaa ku kaafiya oo been abuurka ilaahay ay ku been abuuranayaan isman dembi kaasaa ku kaafiyowdha ilaahay, ismigaasoo mubiinan oo cadowdha ilaahay. Dembi kaasaa ugu filan in ilaahay subxaana watacaala lagu been abuurto, dembi taasaa ugu filan ilaahay. Maxaa yeele qofkii ilaahay ku been abuurtay dembi uu geli lahay uma dhina. Kolka waxaa weeye ilaahay sidaas ayuu leeyahay, been abuurkaas ay sameeyeenaba dembi ugu filan, xataa dembi kale haddaysan samaynin dembi taasaa ugu filan u dhahay alla subxaana watacaala. Wa kafaa bihi ay bil iftirahaas weeye ayaa ugu filan ow dhah ilaahay isman dembi weyn oo ah. Haddana alla wuxuu yidhi alam tara sow arki maysid, isagoo rasuulka la khidaabaaya. Mar walba ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa wuxuu tusinayaa xumaanta nimanka kan ahlu kitaabkaa, gaar ahaan yahuudda. Alam tara sow arki maysow dhahay alla haddane ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka xaggiisa laga siiyey, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibti ay rumaynayaan sanam iyo wadaaquuti shaydaan ay rumaynayaan, oo wayaquuluuna igu qowlayaan liladiina kuwa kafaruu kufriyey oo waxa weeye kufaaru maka iyo kayrkooda, haaulaa'i kuwiinaan ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Maxamed sabiilan xagga jidka idinkaa ka hanuun badan. Aayaddan ayadana intaanan macnaheeda u gelin isla yahuuddii gaar ahaan culammadoodii ayaa loogaga warramayaa. Maxaa yeele dhibka ugu xoogga badanna waxa samay jiray culammaday ahaayeen, maadaaman ayagu dadka ay daba joogaanoo waxay yidhaahdaan dadkay u dheg raaricinayaan. Nin marka aayaddan waxay ku soo degtay axbaarta oo yahuudda ka mid a oo la dhihi jira Kacab ibnul Ashraf la dhihi jiray iyo rag kaleentoodoo culamaa yahuud oo isaga keligiis mahayn weeye. Sidaa uu dhigaayo tafsiirulkhaasinka, waqcadii oo Beder markay dhacdo, dagaalkii Beder uu dhacay, ninkan la yidhaha Kacab ibnu Ashraf oo yahuudi Madiine joogtay ahay, dadkii nabiga calayhi salaatusalaam mucaahadada la galana ka mid ahay, ayaa cariiri weyn uu galay baa layidhi. Maxaa yeele cariiriga wuxuu ka qabaa guusha markaasi muslimiintu ay gaarayaan ayaa cariiri weyn uu ka haya. Maxaa yeelay yahuudda iyo kufaartu islaamku inay guul gaaraan amase horumar ay gaaraan ma doonayaan, cariiri bayna ku tahay naftooda wakti kastana saas weeye. Kolkaas ayuu wuxuu kaxaysay baa layidhi asagoo gaadiid watoo farda wata 70 nin oo yahuuda ayuu kaxaystaa layidhi. Oo waxay weye Madiinay si qarsoodiye uga baxeen, waxay tageen Makay tageen. Kolkaasay waxay ku degeen ninka la yidhaha Abi Sufyaan iyo rag kaloo asxaabtiisa. Abuu Sufyaan intuusan islaamin weye, ile Abuu Sufyaan wuu islaamay dagaalkii fatxu Makow islaamaye, waa ninkii imaanduuliyaha u ahay Qurayshow ahay. Marka markay u tageen aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey oo si fiican ayuu u marti qaaday Abuu Sufyaan. Kolkaas ayuu wuxuu u dhahaa layidhi Abuu Sufyaan iyo raggiisii, maxaad doonaysiin raggiinaan yahuudda ahoo noo yimiday? Yahuuddu markaas waxay yidhaahdeen, annagu waxaan doonaynaa Maxamed dagaalkiisaan rabnaa, ballankiisa inaan burinaan doonaynaa. Kolkaas ayaa Abuu Sufyaan iyo raggiisi waxay yidhaahdeen, annagu idin aamini mayno, waxaa suurtagala dhagar aad wadatiin arrintaanu inay tahay ayaa suurtagala. Ee waxa aad sheegaysiin xaq hadday yihiin waxaad u sujuudaan ayuu dhahay Abuu Sufyaan, labadan sanam u sujuuda ayuu dhahay. Laba sanamo markaasi asnaamtii Maka ay ku caabudaayeen mushrikul carab ahay. Marka ninka la yidhaahda Kacab ibnu Ashraf iyo raggiisii asnaamtii bay u sujuudeen. Markaasuu Kacab wuxuu dhahay 30 nin iska keenuu dhahay, annagana 30 nimaan iska keenaynaa, beerka ayaanu saaraynaa Kacbada, rabbiga beytkan iskale ayaana ballan la gelaynaa oo aanu isugu dhaaranaynaa inaanu ku dadaalayno dagaalka Maxamed aanu ku dadaalayno. Quraysh waxay iska keeneen 30kii nin, yahuuddina 30 nimaa soo baxday. Kacbada ayaa beerka la saaray, waa la dhaartay inay arrintaas samaynayo dagaalka nabiga calayhi salaatusalaam la isu bahaysanayo. Markaasuu Abuu Sufyaan Kacab wuxuu ku dhahay baa layidhi, warniya waxaa tahay nin oo kitaabkii Towreed ahay akriya, annagu dad carab ahoo umiyiin ahaan nahay, annaga iyo Maxamed yaa waddada toosan ku hanuunsan. Kacab markaas wuxuu dhahay, war diinkiina bal wax iga soo bandhigoo iga tusuu dhahay. Markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu dhahay, annagu xaajiga ayaan maaragtay xoolaha u gowracnaa oo xaramkaan imaanaya, biyahana waanu waraabinaa, martida waan marti qaadnaa, qofkii la qafaasho waanu fakinaa, qaraabada waanu xiriirinaa, beytka rabbigayna waanu camirnaa, waanu dhawaafnaa, annagu ahlulxaram maa nahay. Maxamed waxaa weeye diinta aabbaadiisu waa faaruqay, Xaramkii waa faaruqay, qaraabadii waa gooyey, diinteenna horena waa ka tegey, diinta Muxamedna waa diin xaadisaah oo mar dhow la keenay. Sidaas ay hadalkaasou daldalay. Ilaan waxa weeye baatilka laftirkiisa waa la qurxi karaa. Kacab markaas waxau dhahay antum wallaahi ahdaa sabiilan ou dhahay mimaa calayhi Maxamed. Adinka ilaah baan ku dhaartaye ayaa hanuunsanow dhahay oo ka hanuunsan waxa Maxamed uu ku sugan yahay. Bal ninkaas hadda waana nin caalim la ogow oo aad iyo aad u yaqaana kutubta, u yaqaana sifada nabiga, u yaqaana inuu nabigu xaq yahay og. Marka waxaas waxa ka keenaya baatilka iyo shahwatu nafsiga iyo hawaau nafsiga uu haayo iyo cadaawada islaamka ay u qabaan yahuudda ayaa u keenaysa. Maxaa yeele qofku markuu cadaawadiisa ay fogaato wax kasta oo khayra kuuma ogola, isla markaasne xumaan kasta inuu khayrkaas baabiyo ayuu marayaa. Marka hadda waxaa weeye cilmigu waxba tari maayee, waxaa loo baahan yahay camalfal baa loo baahan yahay. Ninkaasu nin caalimahoo weyn buu ahay, waxa uu ogay islaamka xaqnimadiisa, rasuulka calayhi salaatusalaam nabiyu aakhiru zamaan uu yahay, intaasuu ogaay, ballan buu la galay. Haddana isagoo caalima iyo raggii kaloo culammadaah la socday sanam ayay u sujuudeen oo kufr iska cadoo weliba markaasi waxa weeye aad iyo aad u sii liidata. Marka hadda waxaa weeye dad badan ayaa diintooda waxay u baabi'inayaan dana adduunya ay u baabi'inayaan. Culimmaduna hadday fasahaado qoon, hadday culimmadiisu fasahaado faa'iido keeni maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha danaysiga ah in hadda ilaan waxaa jirta qaacido eedoon soo mari jirnay, kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay dabada waxay ku jiidaysaa dadka muslimiinta, cusaadooday dabada ku jiidaysaa. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo diinta ilaahay aanan waxba lagu iibsanin, isla markaasina dana adduunye aan loogu shaqaysanin. Haddii kaleentood waxa weeye aayaddii markaasi yahuud ku soo degtay haddii waddadoodii oo kale la qaado, waxa weeye sida baa dhacaysa in waddada yahuudda iyo nasaarada la qaadayana nabigu calayhi salaam xadiis ayuu ku caddeeyey. Diintana markaasi adduunya in la siistaa maaha. Waxyaabaha hadda nimankaas ay ku kaceen waa shay aad iyo aad qofkii muslima uu u garanayo foolxumada markaasi ay iska leedahay. Alam tara sow arki maysow dhaha marka ilaahay ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib laga siiyey qayb min alkitaabi kitaabka, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibtiyow dha ilaahay sanam iyo wa daaquuti shaydaan. Ama jibtigan iyo daaquudkan waxaa lagu cabiro hayaa sidaan hadda horuu sheegnay labadii sanamay u sujuudeen, oo hadda shaydaanna waa lagu fasiraa, sanamna waa lagu fasiraa. Daaquudka waxaa la yidhaha kullu maa cubida min duuni illaahi yaa daaquud la dhahaa xataa. Wayaquuluuna waxay ugu qawlayaanow dha ilaahay liladiina kuwa kafaruu kufriyey, waa sida hadda aan sheegayna Abuu Sufyaan iyo raggiisii, haaulaa'i kuwiinaan ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka idinkaa ka hanuun badan, waddada toosan idinkaa haysiina yidhahdeen. Niman asnaam caabudaya saas leeyihiin. Haddana waxaa weeye yahuudda makrigeeda ayaa meeshaas laga qaadanaya daa'iman islaamka ay ku hayso, ayagoo nabiga ballana gala calayhi salaatu wasalaam ayay waxaa weeye dadkii kaloo carabta ahay ayay nabiga ku dirayaan. Waa hadda dhagar oo maaragtay soo jireena weeye in markaasi muslimiinta qaarna waxaa weeye lala tashado lala showro, qaarna waxaa weeye qaar lagu diro oo aanu iskula duulno oon saas aan yeelno, inay yahuudda ay yidhaahdaan taariikh soo jiri jirta weeye. Haddii hadda laga leexdo hadda kitaabka ilaahayne waa faa'iidadii ay haysteen oo arrintaas way sii soconaysaa. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay alladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday, lacnad ilaahay baa ku dhacday yahuud. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay alladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday, waa ilaahay kuwa naxariisiisa uu ka fogeeyey. Waman yalcanillaahu alla ruuxu ou lacnado oo lacnad ilaahay ku dhacdane falan tajida lahu u heli maysow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow nasiira mid gargaaro oo cadaabka ilaahay ka manciyo uma helaysid. Waman yalcanillaahu alla ruuxu ou lacnado falan tajida lahu uma helaysid ruuxaas nasiira mid u gargaaro. Lacnad ilaahay qofkay ku dhacdo ilaahay wax kastoo hore u gargaari kara ma jiraan weye. Am lahum ow dha ilaahay amtaan munqadico bimacnaa bal a weeye, bashaana waxayna lilidraabi alintiqaali bay noqonaysaa oo waxa weeye sifaa laga guurayaa mid kale ayaa loo guuraya oo ka sii foolxun markii sifaadkooda xumaa yahuudda la soo sheegay. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala am lahum ow dha ilaahay ma waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib ayaa min almulki mulkiga xaggiisa uga sugnaaday. Ilaahay mulkigiisa miyay wax ku leeyihiin? Istifhaamu linkaari macnaf weye, laysa lahum shayun wey minhu, wax ilaahay mulkigiisa ay wax ku leeyihiin ma jirto haba yaraatee. Am lahum ma waxaa u sugnaadow dha ilaahay nasiibu nasiib min almulki mulkiga xaggiisa.
Fa idan waktigaas laa yu'tuuna naasa dadka aysan ka siinin naqiiran lafta timirta xuubkeedaw dha Ilaahay. Walow kaana waxaane haddii uu lacalla u ahaa lahay fa idan waktigaasow dha Ilaahay laa yu'tuuna naasa dadka aysan ka siinin naqiiran naqiir. Fa idan taas fa'daas waxaa weeye waaqicatun fii jawaabi shardi muqadar weeye, oo walow kaana aad soo qadari kartaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala hadday lacalla mulkiga wax ku lahayn oo la qadaro kuma lehe weeye, fa idan waktigaas laa yu'tuuna naasa dadka kama sii lahayn naqiiran lafta timirta xuubkeeda, shay oo saafi hoo liita kama bixi lahayn weeye, oo qasra nuqrati weeye fii dahri nawaati weeye. Waxaa weeye macnaha bakiilnimadooda xadgudub ah. Marka haddii xataa ayagu mulkiga ay wax ku lahayn Ilaahay maba ku lahayn weeye, waxba kama bixi lahayn weeye. Am yaxsuduuna naas, tan iyaduna sidoo kaleento weeye, bale yaxsuduuna naasow dha Ilaahay dadka ayay xasdaayaan. Dadkuna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa weeye. Marka hadda waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati alkhaasi biismi alcaami weeye, oo hadda waxa weeye xasadkoodu waa mid zaa'ida oo aan hadda nabiga keliya aan ku koobnayn. Am yaxsuduuna naasa bala yaxsuduuna naasa dadkay xasdaayaan ow dha Ilaahay. Calaa maa shay ayayna ka xasdayaan aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Calaa maa shay ayayna ka xasdayaan aataahumullaahu alla uu siiyey dadka oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Nabinimadaas ayay nabiga calayhi salatu salaam ka xasdaayaan. Waxaa kalooy ka xasdaayaan haweenkaas badan oo Ilaahay nabiga u baneeyey ou haysto ayay ka xasdaayaan, oo waxaasoo dhan inay ka baaba'aan ayay tamaninayaan weeye. Waxayna dhihi jireen hadduu nabi yahay naagahaasuu ka mashquuli lahay, ee nin sidaa naaga ugu mashquulsan nabi ma ahanoo adduunyadoon weeye. Wararkaas oo dacaayadda ayay fidi jireen. Marka hadda inaan warkaas kooda waxba ka jirin oo ambiyada Ilaahay qaar fara badanu nabigeenna ay ka haween badnaayeen ayaa Ilaahay tilmaamaya, isla markaas inay arrintaa og yihiin. Faqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisa waxaanu siinay alkitaaba kitaab ayaanu siinay iyo walxikmata xikmadow dha Ilaahay. Wa aataynaahum waxaanu siinow dha Ilaahay aala Ibraahiim mulkan mulki ayaanu siinay, mulkigaasoo cadiiman oo weyn ayaanu siinow dha Ilaahay. Oo hadda arrintu nabigeenna calayhi salaatusalaam ma ahan. Faqad xaqeeqeha aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima, aala Ibraahiimow dhahay nabiga jadkiisi weeye, sida masalanba nabi Muuse iyo Daa'uud iyo Sulaymaan oo kaleentood waxyaabihii la siiyey ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Alkitaaba kitaab macnaha asaanu jiise weeye, kutub weeye, iyo walxikmata xikmad oo nabinimo ayaan siinay. Wa aataynaahum waxaanu siinow dha Ilaahay aala Ibraahiim mulkan mulki ayaanu siinay, mulkigaasoo cadiiman oo weyn. Waxaanu siinow dha Ilaahay mulki weyn baanu siinay. Nebiyullaahi Daa'uud waxau qabay haweenka 99 haweena ayuu qabay. Nabi Sulaymaanoo wiilkiisiina 1000 haweena ayuu qabay, oo waxa weeye isugu jira wax xura iyo wax suriyoon oo addoommana intaa isugu jira. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam ayay waxay ka xasdayaan 9 haweena kaliya ayay ka xasdaayaan. Marka hadda waxa weeye taas iyagoo ogoo ku cilmile ambiyada Ilaahay inay haween fara badan ay lahaayeen, xasad ay nabiga xasdaayaan weeye calayhi salaatu wasalaam ayay hadalkaa u leeyihiin. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, waxaa ka mid ahow dha Ilaahay nimankan yahuudda la yidhaahdo man duul aamana rumeeyey bihi binnabiyi nabiga rumeeyey, oo hadda ayaga laftirkoodu dhammaantood kufaarba wada ahan. Dadka hadda rumeeyo la sheegaya waa ninka haddaynu soo mari jirnay oo Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii asxaabtiisa ahay. Fa minhum yahuudda waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul ayaa ka mid a aamana rumeeyey bihi bimuxamedin nabi Maxamed rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul ayaa kamida sadda jeestay canhu nabiga ka jeestay oo aanan rumaynin. Marka hadda ayagu inay qaybo ay yihiin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Fa minhum man aamana bihidaas waxaa lagu miisaaliyaa Cabdullaahi bnu Salaam iyo wa asxaabi weeye. Midaan kaleentoodoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo kamida wa minhum waxaa kamida yahuudda man duul sadda jeestay canhu nabiga ka jeestane, ninka hadda aynu soo maraynay oo waxa weeye kaafirka ahay Kacab ibnu Ashraf ayaa kamida. Waxaa kaloo kamida culummada yahuudda Maalik ibnu Sayf nin la dhihi jiray iyo rag kaleentooda waxaa weeye ayaga maaragtay lamida ayaa ayaguna kamida. Oo ragga hadda waxaa weeye inaysan isku wada mid ahaynin ayaa Ilaahay nooga warramaya.
Maxaa yeele ummad dhan haddii waxa weeye dad uun xun yahay, dad wanaagsan baa jiraayo, Ilaahay addoomankiisa dhammaantood baadi ka ekaan maayaan. Marka waxaa Ilaahay tilmaamayaa qaar mu'miniinana inay ku jiraan oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam inay ku jiraan weye. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku kaafisowdha Ilaahay kuwa kufaarta saciiran kulayl jahanamaa ku kaafisowdha Ilaahay. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku kaafisowdha Ilaahay saciiran kulayl jahanamaa ku kaafisa. Cadaaban weeye liman laa yu'minu weeye, qofka aan rumaynaynin waxaa weeye cadaab jahanamaa ku kaafisa ayuu dha Ilaahay. Marka hadda cid kastoo jahannama ay ka dambayso, wax hadda adduunyadan wax kastoy samayso waxba kuma tarayso. Mar haddii waxaa weye waatuu Ilaahay xasbuhum, markii gaalada laga warramo dhibkooda wax kasta Ilaahay muxuu dhihi jiray? Xasbuhum jahannamu yaslawnaha fa bi'sa almasiir. Jahannamo ayaa ku filan uu Ilaahay leeyahay. Macnaha waxaana la tusayaa adduunyada tanu inay waxba aysan haynin. Nin kastoo adduunyada ku tamatuca oo ku kibra, haddiiba cadaabka Ilaahay uu ka dambeeyo waxba inaysan intaas u taraynin ayaa Ilaahay noo caddaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, hadda kuwa kufaarta ahay ma'aalkoodii ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey biaayaatinaa aayaadkayna ku kufriyey, sawfa jeer dambow dha Ilaahay nusliihim waanu gelinaynaa naara naar ayaanu gelinaynaa, naar oo waxaa weeye ay ku gubanayaan ayaanu gelinaynaa. Kulamaa in dhamoo nadijad ay diiratow dha Ilaahay naartu juluuduhumow dha Ilaahay, kulamaa in dhamoo nadijad ay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ku kufriyey, sawfa jeer damba nusliihim waxaanu gelinaynaa naara naar. Gaaladii ma'aalkoodii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Marka naartaas dhibaatadeeda ayaa Alla ka warramayaa. Kulamaa in dhamoo nadijad ayuu dhah Ilaahay juluuduhumow dha Ilaahay harkahoodu ay diirmaan oo naartu ay cunto, bedelnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan harkow dha Ilaahay oo kayraha taas kayrkeeda. Waxaana loogu bedelayaa liyaduuqul cadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan shiddadiisa ay arkaan. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday casiisan allihii qaaliba oo shay uusan cajis gelinaynin, xakiiman allii falsuuban ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu sancaynaayo ma'aalkooda dambe oo qiyaamada ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Oo Allah wuxuu dhahay naar ayaanu gelinaynaa kuwa kufaarta oo aayaadkayna ku kufriyey. Haddana naarta dhibaatadeeda Ilaahay wuxuu dhahay kulamaa in dhamoo kulamaa tufiidu tikaara layidhi nadijad ay diirantow dha Ilaahay juluuduhum harkahooda oo naartu ay diirto, bedelnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan harko oo kayraha taas kayrkeeda. Waxaa weeye xaaladii hore ayaa loo celinayaa oo iyadoon guban ay aheed ayaa loo celinayaa. Waxaa la weriyey oo bacdul axaadiis soo aroortay halki saac oo keligiisa 100 jeer ayaa naartu ina baabi'isoo cunto ayaa sidoodii loo celinayaa. Maalintii keligeeda 70,000 oo jeer ayaa waxaa weeye ina naartu baabi'iso ayaa sidoodii laga sii dhigaya. Markaa saas loo cadaabaya walciyaadu billahi tacaala. Waxaa soo arooray axaadiista gaalka waxaa weeye sida loo weynaynayo si cadaabku u dhedhemiyo labadiisa garab 3 maalmood intii loo socdo ayaa laysu jasaynaya. Oo dadkan hadda sidan ay ku yaryar yihiin lagu cadaabi maaye, aad iyo aad baa loo ballaarinayaa. Markaasaa waxaa weeye labadiisa mankib waxay isu jirayaan kaafirka 3 maalmood intii loo socdo, oo weliba qof gaadiid orod badan saaran waxa weeye oo maaragtay oo u socdo. Waa markaasi 1000 kilomitr waxaa ka yarayn weye. Gaalka waxaa la yidhi gowskiisa waxaa la dhammaysiinayaa jabalka Uxud weeye, haragiisana markaasi xajmigiisa waxaa lala ekaysiinayaa 3 maalmood intii loo socdo ayaa lala ekaysiinayaa. Marka waxaa weeye dhibaatadaas ayaa kufaarta ka dambaysa, macaasida iyo balaayada ay ku dhex jiraan Ilaahay subxaanahu watacaala goorta uu ka jaasinayo ma dheera. Cadaabkaas cidow ka dambeeyane wax maanta ay tamatuc iyo adduunyo raaxa ay ku raaxayso uu taraayo ma jirto. Marka qof walba sidii Ilaahay cadaabkiisa uga nabadgeli lahay waa inuu ku dadaalo. Maxaa yeele adduunyadu wax gaaban oo yar weeyo laga tegaayo. Haddii waxaa weeye intii yareedoo la rabo inaad ku cibaadaysato oo Ilaahay subxaana watacaala rilihiisa aad ku gaarto, aad macaasi aad ku dhex jirto, ee kolka adduunyada markaad ka tagto aakhiradii saas ay ku qabsato, waa dhibaato weyn weeye. Meeshaan daar lagu waaraya maaha. Marka Allah wuxuu dhahay bedelnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan harko oo kayraha taas kayrkeeda, bian tucaada ilaa xaaliha alawal weeye, hayra muxriqa hayra muxtariqa dhihi lahay, xaaladeedii hore oo isa guban camal ayaa loo celinayaa. Maxayna tahay arrintu? Liyaduuqul cadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan. Mar walba jadiidaa laga dhigayaa, saacad saacad waxaa weeye Ilbeeqsi ayaa jadiid laga dhigayaa markaas. Saacaddii keligeeda 100 jeer ayaa markaasaa caadigiisa laga dhigayaa. Asagoo laysu geeyey oo isu jiro 3 maalmood intii loo socdo ayaa naartu ina cunto, ayaa saacaddii keligeed 100 jeer ayaa sidaas laga sii dhigaya, weligiisna waa ku waaraya. Waxaasaa wax loo adkaysta ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday casiizan mid qaaliba oo shay ilaahay cajis gelinaayo ma jiro, xakiiman aliifal suuban ayuu ahaaday oo ilaahay subxaanahu watacaala shay walba mawliciisa ayuu dejinayaa. Cadaabkaan gaalada la cadaabaayo mu'miniintana la jannaynaayo wax xigmo ilaahay ku dhisan weeye subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa wax ku dhisan oo aad iyo aad maaragtay loogaga shaqeeyey oo aanan lahaynin jawr iyo midna aanan lahayn weeye, iyo wax dulmi aanan lahayn weeye. Marka hadda Allah subxaanahu watacaala caadil weeye. Addoomankan adduunyadan markay joogaan daalim iyo madluumaa ku jira. Cadaaladda ilaahay in loo baahan yahayna cid walba way arkaysaa waxyaabaha koonkan ka dhacaaya iyo sida alla loogu caasiyey iyo sida dadku waxa weye qofba qofka kale u dulminaayo, in maxkamadda ilaahay loo baahan yahay si waxa weeye addoonka oo miskiinka ah oo madluumka ah oo la dulmiyey ilaahay cadaaladiisa oo u tuso maalinta qiyaamo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.